Hirshabeelle ayaa laga cabanahayaa. Waxay ka cabanahayaa laba digareeto oo madaxweyne ayay haystaa. Waxay haystaa laba madaxweyne, digareeto laba madaxweyne ay haysataa degmadaanu. Cali Cabdulaahi Cosoble maamul xumadiisa iyo mas-uuliyad darrada uu ku maamulay ayaa dadweynahanu diidan yahay. Waxay rabaan cadaalad. Cali Cabdulaahi Cosoble dadku mas-uulka ka yahay iyo wuxuu yahay ma yaqaano. Waxaa xabashada u jeedinaa dowladda dhexe ee federaalka ayaa waxaa rabaa inay aragto oy timaado cadaalad darrada. Meel aan hal guri ku dhisnayn ayuu wuxuu leeyahay degmaan ka dhigahayaa. 800 oo guri meel ay ku dhisan tahay oo 1000 iyo xoogaa qofu joogto ayuu wuxuu leeyahay 3000 ay joogto. Wuxuu leeyahay degmo maaha, laba degareetay haystaan. Waa nin u jecel cadaalad darrada jecel, wuxuu mas-uulka ka yahay iyo wuxuu yahay nin kala garan waayo wey. Waxaan kala noqon mas-uuliyaddii, kalsoonidii aan u dooranaa kala noqon. Waxaana hoos tagnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan hoos. Hirshabeellena waa kala noqonnay mas-uuliyaddaas, calankeedii waa gubnay. Cali Cabdulaahi Cosoble intuu madaxweynaha ka yahayna shuqul aan isku leenahay ma jirto. Waa nin u jecel waxa xun oo cunsuriyaddaa nin jecel wey.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Cismaan. Dadka meesha ka muuqdo ood u jeedaan, dadka meesha ka muuqdo ood u jeedaan waa dad la xaqiray, waa dad xaquuqdoodii maqan tahay, dad xaquuqdoodu maqan tahay waaye, waa dad la xaqiray. Hirshabeelle waxbaan isku darsanna, ballantiina Cali Cosoblaa ka baxay, Cali Cabdulaahi Cosoblaa ka baxay. Hadduu ka baxayna annaguna kalsoonidii baan kala laabanna, maamulkiisana kama shaqaynhaya Jawiil. Dowladda federaalka oo dowladda dhexaa waxaan u sheegaynaa uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Sharma Farmaajo, waxaan u sheegaynaa cabashada dadkan ka muuqata inuu wax ka qabto, inuu ku soo baxo, inuu dad u soo diro, saasaan ka codsanaynaa. Hirshabeellena meeshaan maamulkeeda dambe kama shaqaynahayo, kama shaqaynayno, kalsoonidana waa kala laaban. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan isugu soo bannaan baxnay oo maanta waxaan meeshaan isugu soo baxnay oo isugu soo bannaan baxnay oo bannaanbaxaan loo dhigay, maxaa la dhahay, bulshadaana isku keenay degmada Jawiil. Waxaan ka soo horjeednaa maamul xumada Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cali Cosoble maamul xumadiisa aan ka soo horjeednaa. Meeshaana shaqeeya oo ka soo jeeda degmadan waan kala noqonay kalsoonidii shalay, kalsoonidii aan la garab taagnayn walaalkan waan kala noqonay, waan kala noqonay. Anigoo matalaya shacabka degmada Jawiil, anigoo matalaya waan kala noqonay.
Annagoo ah maamulka degmada Jawiil, waxaan halkan ka caddaynaynaa bulshadaas soo baxday cabiraadeeda. Waxaynu cabiraynaa ujeeddada u soo baxeen waa bannaanbax nabadeed oo ku saabsan ka cabasho Hirshabeelle madaxweynaheeda aan ka cabanaynaa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo dowladda federaalka ah in cadaalad darradaas la arko, meel walba laga arko. Laga bilaabo saacaddaas Hirshabeelle wax shaqa aan ku leenahay ma jirto.
Cadaalad darradu maxay tahay?
Cadaalad darradu waxay tahay degmada waxay ka tirsaneed 18kii gobol ee Soomaaliya ka tirsaneed. Sidaa darteed Cali degmada ay ka tirsaneed Cali Cabdullah Cosoble wuxuu ka wareegay ama uu ka been sheegay xilkii loo dhaariyey, taas oo nagu xaqiray oo ah laba tikareedsaysa magaalatan tikareetooyinkan u geynay wuu naga diiday. Wuxuu yidhi Jawiil intaan magacaabi lahay waxaan magacaabayaa Sariyaale oo meel bannaan ah oo cid aysan deganayn. Sidaa darteed waa cambaaraynaa Cabdullahi Cosoble, Hirshabeelle cambaaraynaa, ma ogolin mana yeeli doono haddii Alla idmo. Dowladda dhexe ayaan si toos u hoostegaynaa, xaqaan ku leenahay ayadaan weydiisanaynaa, ayadaan ka codsanaynaa. Laga bilaabo saacaddaas wax alla wixii noogu jiro maamul ah waa kala noqon, kalsooni ha noo soo xaroodan, Jawiil ha yimaadaano, saasaan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulkii degmada Jawiil waxaan sheegaynaa waxa keenay maanta shacabkan degan degmada Jawiil oo shacabkii reer Hiiraan ah waxaa soo bannaan bixiyey oo isu keenay oo kiciyey damiirkooda iyo dadnimadooda. Waxaa keentay ballan xumo uu la galay ninka la yidhaah madaxweynaha Cabdulaahi Cali Cosoble. Waxaa dhacday in uu magacaabay in laga magacaabi rabay gobolka Hiiraan 6 degmo, inuu ka magacaabay 3 degmo. Saddexdaas degmo ay ku jirtay degmada Jawiil inay 4 ku ahayd oo uu ka reebay. Waxa uu ka reebayna inay tahay maaragtay cadaalad xumo. Degmada Jawiil waxaa waaye degmo muuqaal leh oo muuqata oo la yaqaan.
Waxay ka mid tahay degmooyinka jiray. Waxaa magacaabay oo dikrooto hore ay ka haysatay ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba madaxweyne oo dowladdii Soomaaliya ah. Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble waxaan ka rabnay inuu raaco madaxweyneyaalkii ka horreeyey sida ay ugu dhawaaqeen ee Soomaaliya. Ma yeelin mana noqon. Meeshaas waxaa ka timid cadaalad xumo. Degmooyinkii kale oo gobolka wuu ka reebay. Waxa uu ka reebay shacabkaanu inuu u sheego asagaa laga rabaa. Taas waa cadaalad xumaan leenahay. Waxaa kaloo jirta degmada Jawiil dowladda Hirshabeelle waxay ka heshaa dhaqaalo oo ka soo gala. Yoonkii waxaa ka soo gashay $10,000, bishiina waxaa ka soo gashay $300,000. Ayadoo saas ay xaqireen dadkan xuquuqday lahaayeen, ayagaa wareegsaday, ayagaa la wareegay. Dadka dad shacaba waaye, masaakiin waaye, xuquuqdoodaa la rabaa. Dadkan waxay ka mid yihiin dadka uu u dhaartay oo madaxweynaha u ahaa kalsoonidii dadka.
Aniga waxaa la yidhaha Ugaas Maxamuud Axmed. Waxaan ku noolahay degmada Jawiil. Degmada Jawiil waxaa ku nool Jareer Weyne oo curad eh oo meel kastaba curad ku ah oo la xaqiri karin. Degmada Jawiil cid kastaa ku nool, wax la yidhaha qabiil ma jiraan. Ummadda ku nool oo shicibkee waa dad isku kalsoon oo walaal oo ehle. Annaga haddaan nahay Jareer Weyne waana la xaqiray, waxaan na xaqiray Hirshabeelle. Hirshabeelle saacan laga bilaabo annaga wax asnoo yahay mala, waxaan ku raacsannahayna malaha. Haddii mataqaanaa xaqayna oo degmada asnaga xaqiro annaga.